أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها النجاة يوم القيامة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، ففتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. فصلاة الله وسلامه عليه دائما أبدا سرمديا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى حق التقوى. يقول الله جل جلاله وهو أصدق القائلين: قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور. يا أيها الذين آمنوا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Walaalahayga sharafta leh ee muslimiinta ah ee ka soo qeyb galay kulankan diimeed ee qiimaha leh, waxaan idinku salaamayaa, walaalayaal, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal, sidii la iclaamiyey, mawduuca wuxuu noqon doonaa ama kelimadeedu waxay noqon doontaa azuhdu fi dunya. Waxaana laga fahmayaa aayadda Qur-aanka ee aan akhriyey ee fii suurati Faatir ku jirta. Ilaahi jala jalaaluh wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahiy rasuulkiisa rumeeyeyo, ama wax walboo rumeeye la yidhi rumeeyeyo, ina wacd Allah yabool, yaa ayuha annaasu, dadow, yaa ayuha annaasu ina wacd Allahi xaq, dadow, yabooda Rabbi, wacdiga Rabbi uu u yaboohay mu'miniinta, uu yaboohay maalinta qiyaamada dhab weeye. Falaa tagurannakum alxayaatu dunya, yaysan idin kedinin noloshan adduunyada ah ee dhow, yaysan idin kedinin. Walaa yagurannakum, yuusan idin kedinin, billaahi ay can illaah, Ilaahay xaggiisa yuusan idinka kedinin, yani algaruuru, yani waxa weeye shaydaanku. Walaalkay Sheekh Maxamed, khayr Allah siiye, micnaha aayadda Qur'aanka buu ii saxay, oo micnaheedu waxa weeye aayadda Qur'aanka yaa ayuha annaas waaye, yaa ayuha aladiina aamanuu waa ka daba tegaya, ma aha sidaas waaya. Walaalayaal, markaa mawduucu wuxuu noqonayaa xaqiiqatu dunya, adduunyada mataqaanaa waxa weeye maxaa, yani dhab ahaan maxay tahay adduunyada? Haddaba marka mawduucu maadaama uu guda weyn yahay, uuna u baahan yahay wakti badan oo maaragtay uu qaadan karo mataqaanaa wakti aad u fara badan oo silsilad noqon karo, taxano noqon karo, waxaan isku dayayaa inaan soo ururiyo, maxaa yeelay waktiga laysiiyey oo gaaban darteed oo 45 daqiiqo inaan mawduucayga kusoo gabagabeeya layga raba. Marka walaalayaal, waxaan adeegsanayaa mataqaanaa sida caanka ah maaragtay kutubta fiqigana caanka ku ah wasiilada maaragtay ay adeegsadaan. Marka hore waxaan ka hadli doonaa addunya luqatan, xagga luqada maxaa addunyada maxaa xagga luqada lagu yihahdaa. Kadibna waxaan ka hadli doonaa waistilaaxan, sharcigu muxuu adduunye u yaqaanaa. Marka wasiiladaasaa ii fududaynaysa inaan mawduuca ballaaran ee gudaweyn aan soo koobo, maxaa yeelay walaalayaal, fiqiga sidaad ku aragteen, marka masale laga hadlayo, tusaale ahaan sida salaada oo kale, waxa ay culimmadu u qaada dhigaan, yani waxay ka fiiriyaan dhinaca luqada iyo dhinaca istilaaxa. Oo masalan mataqaanaa asalaa xagga luqada haddii laga fiiriyo waa adducaa, xagga istilaaxa ama sharcigu wuxuu yaqaana haddii laga fiiriyana waa aqwaalun wa afcaalun muftatixatun bitakbiir.
Mukhtatimatun bitasliim. Waa aqwaal, oraahyo iyo afcaal ku bilowda, mataqaanaa, waxa weeye takbiirulixraam ku bilowda oo ku dhammaanaya, mataqaanaa, salaamo naqsi ku dhammaanaya. Sidaasoo kale ayaan doonayaa inaan mawduuceyga, walaalayaal, kusoo koobo. Marka hore waxaan ka hadli doonaa addunya, adduunyada luqatan, xagga luqada maxaa lagu yidhahdaa? Haddaan marka bilaabo, addunya luqatan waxaa lagu yidhahdaa, sida culimmadu ay sheegayaan, laba macnoba way xambaari kartaa. Min addanaa'a baa laga keenay waa la dhihi karaa, oo ah wax liita wey, wax liita. Waxaa kaloo yani culimmadu ay ku macneeyaan macno labaad oo ah min addunuwi, oo ah dhawaanshaha. Waana macnaha, walaalayaal, uu Qur-aanku ishaare weeye. Maxaa yeelay, walaalayaal, Qur'aanku waxaa la yidhahdaa qaamuusun wey, waa dictionary wey. Man laa qaamuusa lahu, qofka aan dictionary haysan, Qur'aanka ayaa qaamuus u ah. Marka Ilaahay jala jalaaluhu macnahaas isagoo caddaynaya fii suurati Anfaal, waa ka yani Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi, waxaa laga sheekeynayay dagaalkii Beder baa laga sheekeynayay. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: wadkur, xusna Maxamedow, id waqti antum aad ahaydeen, muslimiinta haddaad tihiin, bilcudwati dunya. Bilcudwati dunya, ba'daa meesha ku jirta yani macnaa fii waaye, oo waxay kutusinaysaa darfiya. Yani ba'du, yani xuruufuljarkaasi wuxuu ku yimaadaa macnaa fii ayuu ku yimaadaa. Waana sida uu yani sheegay maaragtay ina Maaliku, Ibnu Malik raximahullah, fii manduumatihi Alfiya, waa kii lahaa maaragtay: waziida wadarfiya tastabin biba, waziida wadarfiya tastabin biba, wa fii waqad yubaayinaani sababa. Waaye waayaa idin xusuusiya umalaynaya, walaalayaal, xertii waaye waayaha ayaa idin xusuusiyey. Dee micnihii waxa weeye wadaadada waata lagu xanto maaragtay xertii bay ka tegeen intaa u qaata, laakiin burdihii maa ogaada, burdihii maaha, burdihii maa ogaada, waa cilmi wey. Marka micnihii ina Maaliku siduu caddaynayo, ba'daasi macnaa fii waaye, micnaheeduna wuxuu noqonayaa id waqti antum aad ahaydeen bilcudwati dunya, ay fi lcudwati dunya. Cudwa waxa weeye jaanib lwaadi baa lahaa, yani waadiga dhinaciisa ayaa la yidhahdaa. Waqti aad ku sugnaydeen, mataqaanaa, waadiga dhinaciisa soke, dhinaciisa soke, bilcudwati jaanibka micnihi addunya soke aad ku sugnaydeen, oo yani waadiga Beder. Wahum gaaladuna bilcudwati alquswa ay ku sugnaayeen, mataqaanaa, ay fi lcudwati alquswa ay ku sugnaayeen, jaanibka fog ay ku sugnaayeen. Idan marka kelimatu dunya loogu noqon maayo, Qur-aanka ayaa inoo macneeyey. Waxa weeyaan dhowaanshaha weeye, waa wax dhow wey, waa wax dhow weeye. Haddaan soo qaato maaragtay munjadka oo uu nin gaala qoray, micnihii wuxuu leeyahay addunya, wuxuu leeyahay maaragtay alxayaat alxaadira, waa nolosha hadda aynu joogno, hadda aynu fadhino meesha, nolosha aynu ku jirno, alxayaat dunya, alxayaat alxaadira. Addunya micnaheedu waxa weeye alxayaat alxaadira, waa nolosha hadda la joogo wey. Waxaa kaloo uu leeyahay munjadku naqiid alaakhira, yani aakhiray cagsi ku tahay oo ay ka soo horjeedaan. Iyada iyo aakhiro waa iska soo horjeedaan oo did bay isku yihiin. Sidaa darteed sadaqa Allahu fii qowlih, Ilaahay run buu sheegay markuu yidhi Suurat Laclaa, markuu ku yidhi: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Bal iska badaaya, tu'hiruuna waxaad dooranaysaan, alxayaata addunya, noloshan dhow baad dooranaysaan, walxaal alaakhiratu aakhirada khayrun ay ka khayr badan tahay oo aysan marnaba u dhigmin, oo ay ka khayr badan tahay adduunyada ay ka khayr badan tahay, wa abqaa, oo ay ka baaqinimo badan tahay oo ay ka dheer tahay. Idan marka halkaas marka walaalayaal waa fahanteen, yaysan hadalku inaga kala baahin. Addunyaa luqatan waxa weeye waa wax liita ama wax dhow weeye micnihi. Hadda haddaan usoo gudbo maaragtay adduunyada waxa istilaaxa lagu yidhaahdo ama sharcigu waxa uu u yaqaano. Dee sharci marka la yidhaahdo, walaalayaal, waa alkitaab wasunnatu nabawiyatu shariifa, waa kitaabka kariimka ah, Ilaahay qowlkiisa weeye, iyo sunnada nebiga ee sharaftale weeye. Intaa waxaa soo raaci kara marka, walaalayaal, aqwaalu saxaaba, inaanu yani hal ama laba aanu raacino waxay adduunyada ka yidhahdeen. Marka aan usoo gudbo Ilaahay jala jalaaluh adduunyada maaragtay sharcigu wuxuu adduunyada u Yaqaano aan usoo gudbo. Aayaadka ka hadlaya aad ayay u fara badan yihiin, lamana soo koobi karo. Saasaan idinku idhi, mawduucu aad buu u guda wen yahay. Marka waan soo ururinayaa, saddex aayadood oo aad u muhiimsan baan ka soo qaadanaya. Aayadda koowaad waxa weeye fii suurati Yunus. Ilaahay jala jalaaluh waxa uu yani yidhi bacda acuudu billahi min ashayطaani arajiim: inamaa mathalu lxayaati addunya, inamaa mathalu lxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alard mima ya'kulu annaasu walancaam xataa ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha annahum qaadiruuna calayha ataaha amruna laylan aw nahaara fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilams, kadalika nufasilu alaayaati liqawmin yatafakkaruun. Wa kayfa laa, walaalayaal, bal Ilaahay jala jalaaluh siduu maaragtay tusaalaha cajiibka ah leh inoogu dhigayo fiiri adduunyada qiimeeda. Wa kayfa laa, maxaa yeelay Ilaahay jala jalaaluh, waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiida. Ilaahay yaa ka oraah run badan? Ilaahay yaa ka sheeka run badan? Su-aashaasi haddaan idinka idin weydiiyo, jawaab deg dega ayaa idinka codsanaya. Haye, Ilaahay wax ka oraah run badan ma jiro. Ilaahay wax ka sheeka run badan ma jiro. Waa sida uu inoogu sheegay, walaalayaal. Gows dambeedka ayaynu ku qabsanaynaa sidii nabigeenu sala Allahu alay wasalam uu yani inugula dardaarmay. Haddana aayadda macneeyo marka, Ilaahay jala jalaalu wuxuu yidhi: inamaa mathalu lxayaati dunya, inamaa mathalu lxayaati dunya. Adaat alxasri ayaa ku jirta, micnihi waa hadal kama daba biyo kama daba dhibcaana wey. Xayaatada adduunyadu tusaalaheedu waxa weeye oo keliya, inamaa mathalu lxayaati addunya, nolosha adduunyada tusaalaheedu waxaa keliya oo ay tahay hee kamaa'in, biyo oo kale wey, kamaa'in, biyo oo kale wey, anzalnaahu, aan ka soo dejinay, min asamaa'i, samada xaggeeda aan ka soo dejinay, oo markaa fakhtalata, biyihii wuxuu ku darsamay, yani dhulka ayuu galay. Bihii, biyaha sababtooda, nabaatu lardi, dhulka dalagiisii baa kusoo baxay, oo dhulka dalagiisa waxaa ka mid ah mima yaakulu nnaasu, waxay dadku cunaan, iyo walancaamu, waxay xooluhu cunaan. Xataa idaa akhadat alardu, markii uu dhulku bilaabay, markuu dhulku bilaabay zukhrufahaa, dhaldhalaalkeeda, oo dhulku cagaar noqday oo meeshii ugu fiicneed ay marayso, sida maaragtay Imaam Bagawi uu leeyahay, xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha, micneed waxa weeye markii ay ubixii muuqdeen, markii dhulkii uu cagaartay. Haddeer indheena shala haddaa banaanka u baxdo, haddeer la taagay oo maaragtay ubixii uu qayb guduudan baa jirta, ubaxa uu ubixii qaybtay guduudneed ee guduudaday, oo qaar jaalla ay noqdeen, oo qaar ay caddaadeen. Xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha, waa markay ugu ficneed ishu qabowsanaysa, ayaa ataaha, waxaa yimid, amrunaa, amarkeennii baa yimid, oo amarkaasi duufaan buu noqon karaa de, leylan, habeen, aw nahaaran, ama maalin. Fajacalnaaha, waxaan ka yeelnay baa Ilaah yidhi jala jalaalu, xasiidan, wax yani waxa weeye la gooyey, bal camal baa laga dhigay, kaan lam tagna bilamsi, waaba iyadoo shalayba aan jirinba. Dhulkii ficnaa ee cagaarnaa aad aragteen waaba isagoona shalayba jirinba baad moodaa. Bal fiiriya tusaalaha cajiibka Ilaahi subxaana wa tacaala yani waxa weeye uu inoo dhigayo si aynu wax ugu qaadanno. Fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilamsi kadalika, sidaas oo kale ayaa Ilaahay yidhi, ayaa nufasilu aayaati, aayaadka aan ugu kala dhigdhignaa, liqowmin, qolo, yatafakkaruuna, fikiraya. Haddeed waad aragteen, wakti samar ayaynu ku jirnaa, dhulkii oo dhan waa cagaaraya, waa sidaa Ilahay sheegaya. Haddow dufoonka marka la gaaro maxaa isbedelaya? Micni tusaale aynu wax ku fahmi karnaa Ilaahay jala jalaaluh uu yani waxa weeye horteena soo dhigaya. Adduunyadu waa sidaas oo kale. Marka walaalayaal, idan marka macnihii luqada.
Iyo macnaha sharcigu u yaqaano soo isma waafaqin? Ii jawaaba. Ma weli hadalkiina si fiican uma maqlo. Waa sax weeye, waa sida Ilaahay u sheegay wey, waman asdaqu min Allahi qiila. Marka aayadda labaad waxa weeye, xoogaa baynu yani Qur-aankaynu ku soconaynaa. Haddeer waxaynu joognay mataqaanaa Suuratu Yunus, xoogaa xaggaa iyo waxaynu soconaynaa Qur-aanka dhammaadkiisa, kala barka Qur-aankaynu tegaynaa, Suuratulkahfi baynu tegaynaa. Ilaa Qur-aanku waa saddex qaybood: alawal, yani waxa weeye awsat iyo aakhir. 10 10-ka juz waa garanaysaa, 30-ka juz ee Qur-aanka. Marka waxaynu tegaynaa Suuratu Kahfi ayaynu tegaynaa. Ilaahay jala jalaalu markuu kasoo sheekeeyey qiso cajiib badan oo haddeer aynu waqti weynin inaynu ka hadalno, ayaa wuxuu ku cilbiyey oo uu daba dhigay aayaddan cajiibka ayuu daba dhigay. Ilaahay jala jalaalu wuxuu yidhi: wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alard faasbaxa hashiiman tadruuhu alriyaax wa kana Allahu cala kulli shayin muqtadira. Maxaa ka tusaale wanaagsan? Bal tusaalaha wanaagsan Ilaahay jala jalaaluh uu hortayna, walaalayaal, dhigaya, bal fiiriya aayadda. Maaragtay, Ilaahay wuxuu ku bilaabay, haddaan micneeyo, wadrib, waa Nebi Maxamed baa khitaabku ku dhacaya. Nebi Maxamedow, u deji lahum gaalada. Oo maxaa yeelay, walaalayaal, gaalada maaragtay waa kuwii yidhi: in hiya ilaa xayaatuna addunyaa namuutu wa naxya. Yani waxa weeye, tani waa xayaatada adduunyada oo keliya maa hiya ilaa xayaatuna addunya, waa tani waa xayaatadii adduunyada, waa noloshii adduunyada oo keliya namuutu waa dhimanaynaa, wa naxya waa noolaanaynaa, wax kaleba ma jiraan. Marka Nebi Maxamed baa la leeyahay, marka u deji kuwa noocaas oo kale ah ee fikraddaasi khaati ah ee yani waxa weye fikirkaasi qaasirka ah ee gaaban kuwa qaba, u yeel baa la leeyahay mathala alxayaati addunya, nolosha adduunyada ay saa ku sheegeen tusaalaheeda u yeel. Dee haddeer Sheekh Nuux khayr Allah siiyo, waad maqlayseen in uu idiin sheegay maaragtay gaalada kuwa lamida oo muslimiina calmaniyiin inay jiraan. Dabcan waa sidaas weeye. Haddaysan xitaa ku hadlin qowlkaas oo kale, mid lamid ay ku hadlaan, mid lamid ay ku hadlaan. Marka isku soo duuduub labadaas, labadoodaba, ama gaaladii ama calamaaniyiintii muslimiinta ahaa, labadoodaba isku soo duuduub. Waxaa la leeyahay masaakiin baa tihiin, waxaad og tihiin malaha, caqligiinu waa gaaban yahay. Marka Nebi Maxamedow, u yeel kuwa noocaas oo kale ah nolosha adduunyada tusaalaheeda oo kale u yeel, tusaalaheeda u yeel, kamaa-in sidii biyo oo kale uga yeel, sidii biyo oo kale uga yeel. Imaam Qurtubi raximahullah, Imaam Qurtubi wuxuu xasuusinayaa qiso, yani waxa weeye, murugo leh oo maaragtay islaamka soo martay. Imaam Qurtubi waa imaam maaragtay caalim weyn ahaa oo ku noolaa maaragtay Andalus, dhulka Andalus la yidhahdo, haddeer Spain loo yaqaano, ay magaalada Qordoba ayuu maaragtay ka soo jeedaa. Tafsiirka weyn ee Jaamicu Lqur'aan Alkariim ayuu leeyahay, Jaamicu Axkaami Alqur'aan, kitaabkaas weyn ee tafsiirkaa buu leeyahay, kutub fara badan. Caalimkaas marka maadaama ay tafsiirku nala galay, yani waxa weeye qisada murugsan ee uu xasuusiyey waxaa ka mid ah, yani markii Andalus ay dhacday, walaalayaal, waa markii muslimiinta ay dhibaatadii ugu weyneed ay ku habsatay wey. Waxyaalaha haddeer muslimiinta maaragtay caalamka ka dhacaya oo meel walba oo caalamul islaami uu dhibaataysan yahay, khaasatan haddaynu nahay bulsho Soomaaliyeed, dhibaato weyn baa ina gaadhay, Ilaahay haynaga badbaadiyey. Haddana marka la fiiriyo dhibaatadii waagaasi markay dhacday Andalus, markay Andalus ku dhacday gacanta, yani mataqaana gaalada ay ku dhacday, marka loo fiiriyo dhibaatada inagu dhacday iyo midda ku dhacday mataqaana muslimiinta meel walba ay joogaan, waa la cibriqiis way. Sidaa darteed muslimiinta, yani culummada islaamku waxa Yidhaahdaan, yani waxa weeye, ilaa waagii ay dhacday Andalus ay dhacday ilaa waktigan aynu joogno, waxaa waajib ah in shanta salaadood, yani waxa weeye, la qunuudo. Culamada qaar baa masaladaas qaba, waana ku saxan yahay. Maxaa yeelay farahayna hal maalin waxaa ka baxay xadaaradii, yani ilbaxnimadii dhan baa hal mar ayaynu weynay, walaalayaal. Marka mawduucii waa ka baxay. Waxaa i xasuusiyey Imaam Qurtubi. Imaam Qurtubi raximahullah markuu fasirayo aayaddaasi, yani waxa weeye, "Wadrib lahum mathala alxayaati dunya", markuu fasirayay waxa uu soo qaatay hadal cajiib ah ayuu soo qaatay. Waxa uu yidhi: "Qaalat ilxukamaa", dadka xikmadda leh ee caqliga u saaxiibka ah ee indheergaradka ah waxay yidhahdeen buu yidhi, "Inamaa shabaha tacaala", Ilaahay tacaala sareeye wuxuu ku shabahay addunya, adduunyada wuxuu ku shabahay bilmaa'i, biyo ayuu ku shabahay. Maxaa yeelay, walaalayaal, liana almaa, saasay xukumadu leeyihiin, liana almaa, maxaa yeelay biyuhu laa yastaqiru fii mawdicin, hal boos kuma sugnaadaan, hal boos kuma sugnaadaan. Laa yastaqiimu, hal ma ku toosnaadaan calaa xaalatin waaxida, hal xaalo oo keliya biyuhu kuma sugnaadaan. Dee kuwana dee badday ku jiraan, kuwana webiyaday durdurayaan, kuwana haddeer maaragtay waxay noogu jiraan tubada. Soo sidaas maaha? Marka Ilaahay jala jalaaluh biyaha noocaas oo kale aan hal xaalo ku sugnaanaynin ayuu wuxuu ku mithaaliyey, mataqaana waxa weeye, adduunyadii buu ku mithaaliyey. Marka meeshay iska shabahaan ma garanaysaan? Haa, waxay nooga jawaabaya mataqaanaa culummada. Waxaa la leeyahay sidaas oo kale maaragtay biyuhu laa yasta laa laa la la sidaas oo kale adduunyadu laa tabqa calaa axadin, axadna mataqaanaa oo khalqiga ka mid ah ku baaqi noqon mayso adduunyadu, oo nin walba maalin buu haystaa. Allah hadalkaasi muxuu na xusuusinayaan mataqaanaa? Yani waxa weye inteenan meesha fadhida, yani waxa weye waddankeenii markaynu joognay, yani waa barwaaqaysneen, qof walba meel ha u joogteen. Maxaa ka dambeeyey? Qaxootiyo ayaa ka dambeeyey. Dadka qaarkiisa ayaa halkan fadhiya, waxay xusuus gaara arrinkaasi uu ku reebayaa dhibaatadii qaxootiyada utaanka lagu soo qabsaday oo dhuudhigu ugu weynaa. Ragga qaarkiis ayaan yani isgaranaynaa oo reer utaankaan soo wada marnay. Maantana responsaraa la helay, America la yimi. Marka waxaa adduunyadii baa laysa siiyey oo yacni layska dhex galay. Ogaada marka, adduunyadu waa sida biyahaas oo kale wey, ha ku kadsoomina, walaalayaal. Aayadda Qur-aanka bal fiiriya aan ku bilaabay hadalka: "Ina wacd Allahi xaqun", yabooda Rabbi dhab weeye, waa jannada dhab weeye. "Falaa tagurannakum alxayaatu dunya", nolosha adduunyada ee dhow maaragtay ila waynu macneene, yaysa idin kadin. Marka reero Maraykanow, ogow, yani waxa weeye adduunyadu baaqi kugu noqon mayso, mar bay kaa suuli kartaa. Culimmada waxay yidhahdeen, sida uu Imaam Qurtubi leeyahay xukamada ah, Ilaahay wuxuu ku shabahay biyihii, wuxuu ku shabahay adduunyadii buu ku shabahay. Maxaa yeelay biyuhu dee micnihii waxa weeye way dhammaadaan, wartii waa guraysaa mogta, wartii maaragtay guga buuxsantay dayrta way guraysaa ama xagaaga. Marka sida biyuhu u guraan, marka adduunyadu waa tegaysaa. De meeqo wejiyo aynu garanaynay oo maanta aynu si fiican u naqaanay aan maanta nala joogin, walaalayaal. Marka hadal cajiib wey, cajiib la wey. Xukuumadu waxay leeyihiin, sida Imaam Qurtubi uu sheegayo, haddii biyuhu mataqaanaa ay qiyaas noqdaan, idaa kaana almaau biqadari, hadday biyuhu qiyaas noqdaan oo qiyaas loogu talagalay ay noqdaan biyuhu, micnihii waxay noqdaan biyuhu kaana naafican munbitta ama munbatta, biyuhu waxay noqonayaan kuwo wax nafci leh, waxna soo saara. Dee waad arkaysaan Ilaahi jala jalaaluhu fi suurati Mu'minuun waa kii ku yidhi: "Waanzalnaa min asamaa'i maa'an biqadarin", yani samada xaggeeda waxaan kusoo dejinay biyo qiyaas, si qiyaasaan kusoo dejinay. Fa askannaahu fi lard, dhulka.
Marka waad ogtihiin dhibicda roobka qiyaas bay ku socotaa. Sidaa darteed dhibicda roobku sidaasay nabaataadka kusoo saartaa oo nafci ku yeelataa. Marka biyuhu hadday qiyaas noqdaan, manfaco bay leeyihiin, laakiin haddii biyuhu ay xadgudbaan, walaalayaal, waxay noqonayaan biyuhu halaag bay noqonayaan, dadkay halaagayaan. Dee waa garanaysaan Nebi Nuux, yani qoomkiisii wixii lagu halaagay. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i ba ilayhim bimaa'in munhamir. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa lamaa taqa almaa'u, markii biyihii xad dhaafeen, xamalnaakum fi ljaariya. Biyihii markay xad dhaafaan marka, walaalayaal, halaag bay noqdaan. Maadaama biyuhu markay xad dhaafaan ay halaag noqdaan, dee adduunyaduna sidaasoo kale, adduunyada sidaasoo kale weeyaan. Haddii qiyaas laga qaato oo adduunyada mataqaanaa alkafaaf, wax kugu filan aad ka qaadato, oo micnihii waxa weeye qutulyoonkaaga aad ka qaadato, oo aadan maaragtay wax dheeriya sii raadin, waxay faa'iida noqonaysaa, adduunyada way ku anficaysaa. Laakiin haddii adduunyada dheeriya aad raadiso, maxaa inagu dhacaya? Khaasatan dadkeena qarbiga yimid, stress baa inagu dhacaya. Dad fara badanna cudurkaas maanta waa laga daweyn leeyahay. Adduunyadii bay ku talax tageen, waxyaalo dheeriyay raadiyeen, kafaafkii bay isaga tageen. Marka hadalkaasi waa hadal cajiib ah oo Imaam Qurtubi uu ka soo guuriyey maaragtay xukamada dadka xaakimiinta ee caqliga. Haddaan uu soo gudbo maaragtay aayadda u dambaysa, Suurat Alxadiid ayay ku soo aroortay. Waa qeybta Qur-aanka dee u dambeeya, 10-ka u dambeeya, Suurat Alxadiid. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaalu, toos buu waynoola hadlaya: iclamuu, ogaada, war dadkaanow, bini aadamkaanow, iclamuu, ogaada, annama alxayaatu dunya, nolosha adduunyadu inay tahay oo keliya lacibun, ciyaar, walahwun, iyo wax lagu mashquulo, waziinatun, qurux. Lacibun walahwun waziinatun wa tafaakhurun, isku faantamis, baynakum, dhexdiina, wa takaathurun, maalbadsi, wa takaathurun, badsasho, fi lamwaali walawlaad. Kamathali gaysin, sidii roob oo kale ay la mid tahay adduunyadu, acjaba alkufaara, ka yaabiyey mataqaanaa beeralayda ka yaabiyey. Gaaladii ha u malaynina meeshaan. Kelmadii Qur-aanku wuxuu isticmaalaya asalkeed buu isticmaalaya. Ila macna alkaafir asalkii waxa weeye, yani waxa weeye ninka beeraleyda loo isticmaala markii uu mirta ama badarka yani dhulka uu ku abuuro, yani ciiddii buu ku qariyey micnihi. Sidaa darteed ninka gaalka hadee micnihi waxa weye xaqii buu qariyey waa micnaha. Laakiin kelmadda haddeer maaragtay Qur-aanka wuxuu u adeegsanayaa macnihii asalkeeda luqada. Kamathali gaysin, sidii roob oo kale weeye. Gayth waxaa roobka loogu baxshay maxaa yeele waa gargaar weeye. Markay addoommadu quustaan oo la dhibaatoodo oo yani waxa weeye abaar ay dhacdo, ayaa uu yimaadaa roobku uu yimaadaa. Sidaa darteed Ilahi jala jalaaluhu waa kii yidhi: wahuwa aladii yunazilu algaytha min bacdi maa qanatuu. Ilaahay waa kan soo dejiyey roobka min bacdi maa qanatuu, markay addoommadii ay quusteen kadib buu Ilahay soo dejinaya. Marka kayfi saasaa roobka loogu baxshay. Kamathali kayfin, sida roob oo kale adduunyadu la mid tahay, acjaba, ka yaabiyey, alkufaar, acjaba waxaa ka yaabiyey dheh alkufaara, gaaladii, alkufaara, beeraleydii waxaa ka yaabiyey, nabaatuhu, roobkaasi nabaadka uu soo saaray. Uma dabadeed maxaa u dambayn doona marka? Yahiiju, wuu qalalaya. Fataraahu, waxaad arkaysaa marka, musfaran, nabaataadkii oo mataqaanaa yani waxa weye jaallaa baad arkaysaa. Waa sugaynaa, dhowr bilood kadib baynu sugaynaa. Waa tusaale aynu wax ku fahmaynaa, Ilahi jala jalaaluhu inoogu tusaaleynaya. Ilan damiin weeyaan bini aadamku mogta, damiinna far waaweyn baa wax lagu qoraa. Waa tusaale aynu wax ku fahmayna. Kamathali gaythin acjaba alkufaar nabaatu uma yahiiju fataraahu musfara, uma dabadeed muxuu noqonayaa? Yakuunu, wuxuu ahaanayaa, xutaaman, burbur buu noqonaya. Marka adduunyadu waa sidaas oo kale, walaalayaa, yaa lagu kadsoomin. Marka Imaam Qurtubi raximahullah markuu aayadda fasiray wuxuu yidhi, lacibun markuu fasiray wuxuu yidhi, bacdu lmutaakhiriin, qayb ka mida mutaakhiriinta, culamada mutaakhiriinta waxay yidhahdeen markay aayadda fasirayeen, lacibun waxa weeye micnihi ciyaarta waxa weeye ka lucbi sibyaan, sida carruurta ciyaartooda kale way. Haddeer halkaa ku ciyaarayeen. Adduunyada waa sidaas oo kale, carruurta ciyaarayeen. Khayrkan iyo mataqaana waxa weeye iyo mu'tamarkan iyo carruurta waxba kalama socoto, way iska ciyaarayeen. Adduunyada waa sidaas oo kale.
Lahwun weeye, waa wax lagu mashquulo, ka lahwi fityaan, sida dhalinyaradu mataqaana waxa weeye ay maaragtay ugu caweeyaan kalabada, sidii Sheekh Nuux noo sheegay. Adduunyada waa intaas, wareere adduunya mogta iyaga. Wa ziinatu baa la yidhi quruxda ka ziinati nisaa, sida dumarku isku qurxiyaan oo kale wey. Haddaba haddaynu intaa uga baxno maaragtay waktiga oo iska soo gabagaboobayo oo yani ciriiri noqonaya oo maaragtay waxa weeye inaan dul maro weeye. Hadda waxaan u gudbayaa mataqaanaa halkaas waxaan kusoo ogaanay macna dunya luqatan, waynu soo ogaanay xagga luqada waxa lagu yidhahdo. Waxaa kale aynu soo ogaanay istilaaxan waxaa sharcigu u yaqaano, gaar ahaan yani kitaabka Qur-aanka adduunyo wuxuu u yaqaano baynu soo ogaanay. Haddana marka waxaynu gudagelaynaa waxaa maaragtay sunnada nebiga, yani waxa weye ama nabigeena sala Allahu alayh wasalam, yani bal wuxuu ka yidhahdo adduunyada ayaynu gudagelaynaa. Maxaa yeelay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam waa saadiqu lmasduuq weeye, waa kii runta sheegaya ah haddana la rumaysanayay wey. Run buu sheegaa, haddana waa la rumaystaa, wuxuu sheega waa la rumaystaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa taskiyeeyey walaalayaal carabkiisa iyo indhihiisa iyo mataqaana waxa weeye qalbigiisaba waa la taskiyey. Oo Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaalu: wamaa yantiqu cani ilhawaa, nebigu hawada kuma hadlo, in huwa ilaa waxyu yuuxa, wax loo waxyoodo keliya unbuu ku hadla, nebigu hawadiisa kuma hadlo. Carabkiisa saasuu Ilahay u taskiyeyey. Marka Ilahay wuxuu taskiyeyey ishiisa ayuu Ilahay taskiyeyey oo yani uu ammaanay oo wuxuu yidhi: maa zaaga albasaru, araggii ma leexan, wamaa taqaa, mana xadgudbin. Ilaahay jala jalaalu wuxuu taskiyeeyey nebiga sal alla alay wasalam qalbigiisa oo ah xubinta ugu muhiimsan. Ilahay wuxuu yidhi: maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, yacni qalbigii ma beenin wixii uu arkay. Intaa ka soo tag, Ilaahay jala jalaalu nebiga wuxuu ka taskiyeeyey dhammaan isagoo dhan buu taskiyeeyey oo wuxuu yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, Nebi Maxamed oo waxaad ku sugan tahay dhammaanta akhlaaq weyn baa ku sugan tahay. Axadkaa markaasi saas Ilaahay u ammaanay, yacni hadalka aan ka sugno waa hadal biyo kama daba dhibcaana. Soo sidaas maaha? Ii jawaaba, soo sidaas ma aha? Waayahay, marka axaadiista waa fara badan yihiin. Waxa weeye dee adduunyaba dee micnihii haddaaban idiin sheegaya runta, yani waddankan Maraykankaa la joogaa waa la mashquulsan yahay, soo maa? Marka cilmulxadiidna cilmiga culumta Islaamka ugu adag weeye. Maxaa yeelay xadiis haddaad sheegto, yani waxa weeye waxaa laga yaabaa in aadan sixadiisii micnihii si fiican aadan u sugin micnihii oo aad jebisaa laga yaaba. Qur-aanka Kariimka maarata waa kitaabkeena hor yaala ee 114-ka aayadooda, laakiin axaadiistu aad ayay u fara badan yihiin. Marka sidaa darteed waa cilmi aad u adag. Markaa ku talax tegi maayo, dhowr xadiis waan isleeyahay waa hubtaa baan sheegaya insha Allah. Xadiiska koowaad waxa weeye nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi intuu garabkiisa soo qabtay: kun ahow fi dunya, adduunyada dhexdeeda ahow, kaannaka adigoo gariibun, gariib oo kale ah, ow mise caabiru sabiilin, waddo goynaya. Ma hadda markaynu banaanka u baxno, waddada mataqaanaa halkaas ku taalla haddaad goyso meeqay kugu qaadanaysaa? Wax yar soo maaha? Idan marka nebigu wuxuu xadiiska ku caddeeyey adduunyadu inay tahay wax gaaban ay tahay. Macnaa luqatan iyo macnaha sharcigu u yaqaan marka waa sugid, soo maaha? Sadaqa Rasuulullah. Xadiiska Bukhaari baa weriyey. Xadiiska labaad waxa weeye nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: addunyaa, adduunyadu, sijnu lmu'min, waa qofka mu'minkaa xabsigiisa wey, xabsi bay u tahay. Wa jannatu lkaafir, qofka gaalka ana jannay u tahay. Xadiiska Muslim baa weriyey. Marka adduunyadu maaragtay qofka xabsiga ku jira ciriiri buu ku jira. Qofka muslim mu'minka marka ee wax garanaya adduunyadu saasoo kale u tahay marka. Amaa qofka maaragtay gaalka ah ama gaala raaca ah, waxa weye jannay u tahay micnihi. In hiya ilaa xayaatuna dunya buu leeyahy, nolol kale uma haysano, tan aan ka fara qabsano micnaha.
Xadiiska saddexaad waxa weeye, walaalayaal, Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Maa lii walidunya", aniga iyo adduunya maxaa isaga keentan ah? Saasay Soomaalidu dhahdaa. Aniga iyo adduunyada maxaa iska keen galay? Micnaheedu saas wey. Maa lii walidunya, aniga iyo adduunya maxaa isu nahay? Inamaa mathalii wa mathalu dunya kamathali raakibin qaala ay naama fii dilli shajaratin fii yawmin saa'if uma raaxa wa tarakaha. Aniga, nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, tusaalahayga iyo tusaalaha adduunyadu waxaan ka dhigannahay sidii qof maaragtay safarley ah oo safar ku jooga oo micnihii geed hoostiis yara seexday maalin mataqaana aad u kulul, micnihii oo islahaa yani waxa weye qoraxda aad ka yaranaysatid, xoogaa buu mataqaanaa qayluushaday, micnihi hurdo yar oo gaaban wey. Kadib waxa weeye waa raaxa uu isaga tegey, raaxa uu iska tegey, wa tarakaha uu isaga tegey. Adduunyada waa sidaas oo kale. Marka walaalayaal, uma baahnin inaynu faahfaahino. Yani waxa weeye Nebiga sal alay wasalam ayaa yani waxa weeye ina taabsiiyey, runta ina taabsiiyey waaye. Keliya waa inaynu axaadiista akrino, walaalayaal. Nebigu sal alay wasalam wuxuu kaloo yidhi, xadiis kale ku yidhi: "Low kaanat iddunya", hadday adduunyadu tahay, tazinu mid yani u dhiganta, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, janaaxa bacuudatin, janaaxa bacuudatin, kaneeco garabkeed intuu leeyahay, kaneeco garabkeed intuu leeyahay. Sheekadaasi waxay xasuusinaysaa sheeko qosol leh bay xasuusinaysaa. Waagii muslimiinta maaragtay ay yani waxa weye Tataarku uu soo weeraray oo maaragtay muslimiinta bari iyo galbeedba laga soo weeraray, waxaa la sheegaa culimmada islaamku yani waxa weeye masaa'il daciifa bay isku yani dee isku khilaafsanaayeen. Islaamkiina mataqaanaa meel walbaa looga soo galay. Waxay ku murmi jireen culimmada fiqigu, ma garanaysaa? Waxay ku murmi jireen mataqaanaa injirboodo, yani waxa weeye maqaarkeeda, injirboodo intee leegtahay maqaarkeeda, ma nijaasa mise waa maaragtay micnihi? Sidoo kale waxay ku murmi jireen hadduu ninku haweeneyda wada galo oo xubinta taranka uusan gelin, iyadoo dhan uu wada galo, micni qubays buu ku waajibaya mise kuma waajibaya? Waxaas iyagoo ku mashquulsan oo saa ugu mashquulsan baa maaragtay waxa weeye dhulkoodii la qabsaday. Marka maxaynu ku xasuusanay? Low kaanat iddunya, hadday adduunyadu ay tahay, tazinu mid u dhiganta oo la miisaana micnaha, cinda Allahi, alla agtiisa, janaaxa bacuudatin, yacni kaneeco baalkeeda, hadday adduunyadu Ilaahay agtiisa ka dhigan tahay, maa saqaa, Ilaahay ma waraabiyeen, kaafiran, mid gaal ah, minhaa, adduunyada xaggeeda lagama waraabiyeen, sharbata maa'in, hal kabasho oo biyo ah. Subxaan Allah. Ma tafsiir kaleynu u baahanay haddaba? Marka yaa ayuha annaasu, dadow, ina wacda Allahi xaqun, yabooda Rabbi waa dhab weeye. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya, xayaatadan adduunyada ee dhow yaysan idinkadinin, walaa yagurannakum, yuusan idinkadinin, billaahi, Allah xaggiisa, algaruuru, shaytaan. Haddaba marka walaalayaal, haddaan inta waxaanu fahanay addunya luqatan, waxaa luqada lagu yidhahdo, istilaaxan sharcigu wuxuu adduunyada u yaqaano waynu fahnay. Waxaa inagu filan markaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga ayaa inagu filan. Haddaan marka raaciyo maaragtay aqwaalu saxaaba, haddaan raaciyo adduunyadu waxay ka yidhahdeen, hal keliya ayaan soo qaadanaya. Laba inaan soo qaataan rabay, laakiin waktigii waa isciriirinaya. Waktigaad yani waxa weye kelmadii maaragtay way badanaysaa. Wa ficlan micnihii mawduucuna waa guda weyn. Marka waxa weeye muddada aan rabo inaan uga hadlana waa muddo gaaban wey. Weliba hal meel baan ka abaaray mawduuca. Marka waxa weeye haddaan usoo gudbo marka aqwaalu saxaaba adduunyada waxay ka yidhahdeen, waxaan soo qaadanayaa hal saxaabi. Dee nebiga ka fogaan maayo, nebiga qoyskiisa ka fogaan maayo. Cali bn Abi Taalib baan soo qaadanaya. Cali bn Abi Taalib ma taqaanaan? Sheekh Nuux haddeer waa kii yidhi, ma taqaanaa, dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa in ay magacyo gaala ah ay xifdisan yihiin oo ay haddaad tiraahdo maanta ii sheega, haddaad tiraahdo dadka qaarkiis basketballka xidiga ugu weyn yaa waaye, horaa laga sheegaya.
Laakiin haddii la yidhaahdo Cali ibn Abi Taalib yuu ahaa, waxaa laga yaabaa inay dhahaan ma in adeerkaaba. Wa ficlan Soomaaliyana way ka dhacday. Cali ibn Abi Taalib baan soo qaadanaya. Cali ibn Abi Taalib ma taqaanaan? Cali ibn Abi Taalib wuxuu ka yidhi Xaafid bnu Axmed Alxakami raximahullah kitaabkiisa mataqaana waxa weye Sulam lwusuul ila cilmi lusul fi tawxiid illah wa itibaaci rasuul, wuxuu ka yidhi, ma garanaysaa? Haddaba marka maanta xuja idinku noqonaysaa, qabsada marka iga hooya. Dee waa inagii hadda kahor ku ballanay inaynu xebtii taqliidino, soo maha? Khulafaa Raashidiin buu ka sheekeynaya sheekhu, waa gebigii marka gebigiisa urjuuso wey. Wuxuu yidhi: waraabicu bnu caami khayr rusuli acni limaam alxaaqa da lqadri alcali mubiidu kuli khaarijin maaridi وكل خب فاسق مارد من كان للرسول في مكان هارون من موسى بلا نكران لا في نبوة فقد قدمت ما يكفي لمن من سوء ذن سلما. Xaafid bin Axmed Alxakami burdaha ma akrinaya, ogaada, waxaan akrinayaa Sulam Lwusuul, kitaab la yidhahdo fi cilmi lusuul fi tawxiid ila cilmi lusuul fi tawxiid illahi wa itibaaci rasuul, kitaabka la yidhahdaan akrinaya oo uu leeyahay Xaafid bin Axmed Alxakami raximahullah. Waxa uu yidhi markuu ka sheekeynaya ila khulafadii buu soo waday mogtahay, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali buu ku bilaabay. Marka markaasuu yidhi: waraabicu ka afraadi ibnu cammi khayri rusuli, rususha kii u khayrka badnaa in adeerkiis wey. Acni waxaan u dan leeyahay buu yidhi alimaama, imaamkii baan u dan leeyahay, alxaqa ee xaqa ahaa ee dhabta ahaa, dalqadri ee sharafta u saaxiibka ahaa ee Caliy, Cali la odhan jiray. Marka waxa waa boodaya ina waqtiga iga dhamaanaya mogtahay, inta muhiimka haddana soo qaadanaya. Man kaana lirasuuli fii makaani buu ahaa, rasuulka wuxuu ugu jiray booskii Haaruun uu ugu jiray min Muusa, Muuse ugu jiray, laakiin laa fi buu yidhi marka laa fi nubuwati, nebinimada maya. Marka haddaba Cali bn Abi Taalib wuxuu adduunyada ka yimi aan idiin sheego, marka waana kusoo gabagabaynaya. Cali bn Abi Taalib wuxuu ku yidhi Camaar ibnu Yaasir, wuxuu ku yidhi: laa taxzan Camaar ibnu Yaasir, oo ha u murugoonin cala dunya, adduunyada ha u murugoonin, fa ina addunya, adduunyadu sittatu ashyaain, waa lix shay oo keliya. Waa gabagabo wanaagsan, fiiriya. Adduunyada aad aragteen oo dhan oo la isku daaliyey oo yani waxa weeye aynu maaragtay yani maal iyo maaragtay nafba ku bixinay, bal fiiriya, Cali bn Abi Taalib wuxuu ka leeyahay lix shay way adduunyadu, sittatu ashyaa: ma'kuulun wax la cuno, wamashruubun wax la cabo, wamalbuusun wax la xidho, wamashmuumun wax la ursado, wamarkuubun wax la raaco, wamankuuxun wax la guursado. Adduunyadu waa lixdaas buu yidhi Cali bn Abi Taalib. Wa ficlan Cali bn Abi Taalib xakiim buu ahaa, nin xikmad badan buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi marka dee lixdii buu ku kala dhigdhigaya. Marka wuxuu ku yidhi: fa axsanu tacaamiha, yani waxa la cuno waxa u wanaagsan alcasal weeyaan, waa malabka. Malabka waxa la cuno uu macaantay, soo maha? Markaasaa waxa uu Cali bn Abi Taalib hadduu inaga faaidaysanaya markayna qalbiga furnay mogtahay, hadduu inaga faaidaysanaya waanadii. Wax u wanaagsan malabka u wanaagsan, soo ma aha? Ii jawaaba marka. Haddaba ogaada, malabku ee basaqatu dubaabin wey, waa yani waxa weeye tuksi candhuuftiis wey. Yaa tuksi candhuuftiisa cuni kara maanta? Macnii tuksi wuxuu ka wadaa shinnida tuksi wey. Ma waxaasaynu naftiisa ka qadabanaya dee? Ma xaggee caqliga naga? Ayna cuquluna? Ya ayuha nnaasu ina wacd Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Cali bn Abi Taalib qaybta kale inoogu xuji, wuxuu yidhi: wa akharu sharaabiha, adduunyada yani waxa la cabo waxaa u badan dee almaa, biyiiba u badan, soo saas maaha? Ma runtiis, soo runtiis maaha? Ii jawaaba dee. Biyaha u badan waxa la cabo waa kana horteeda yaalaan, fiiriya. Markaasuu wuxuu yidhi: ogaada marka biyihii waxaa Siman cabitaankooda buu yidhi, dhammaan jamiicu lxayawaanaat oo dhan waa ku siman yihi, oo kii gaalka ah Ilaahay caasiyey iyo kii muslimkaaba way cabayaan. Markaa biyaha laftirkooda ugu nafci yaro, yani ugu nafci badan, iyagiina gaalkii baa kula qaybsanaya de. Laakiin aakhiro maaragta waxa weeye, qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Waxa lagula qaybsanayo haddaa muslim tahay iyo waxa lagula qaybsanaya kee jecesha? Waxa lagula qaybsanaya, soo ma? Marka biyihii mataqaana waxa wey saasay noqdeen iyagana de. Wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib: wa afdalu malbuusiha, adduunyada waxa la xidho waxa ugu fadli badan, ugu fiican, addiibaaj, yani xariirta ugu fiican. Haye, markaa soo saas maaha? Laakiin ragga maarata muslimiinta xariirtu xaaraan bay ka tahay adduunyada markay joogaan, dumarkay khaas ku tahay keliya. Markaasaa Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi, ogaada marka, wa huwa nasaju dawdatin, waa dixri wixii uu sameeyey wey, dixri baa sameeyey. Ka warama, ma waxaasay naftiisa ka qaada marka walaalayaal? Yaa ayuha annaasu ina wacd Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Wuu noo sii waday Cali bn Abi Taalib, wuxuu yidhi: wa afdalu lmashmuumi, wax la uursado waxaa ugu fadli badan buu yidhi almisk, yani waxa weeye barafuunka, cadarka ayaa maaragtay yani dee wax la uursado ugu fadli badan. Soo sidaas maaha? Qalbigeenu waa furaya, soo ma jeeda? Hadduu ka faa'idaysan Cali bn Abi Taalib. Marka ogaada, marka wuxuu yidhi marka wa huwa damu fa'latin buu yidhi, waa jiirka dhiiggiisii wey. Subxaan Allah. Ya ayuha annaasu ina wacd Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Waa waqtigaa ka dabaan rabaa, waa gabagabaynaya insha Allah. Wuxuu yidhi afdalu markuubi, waxa la raaco waxa ugu fadli badan alfaras, faraska ayaa ugu fadli badan. Dee haddeer faraskii mataqaana booskiisa maxaa ku jira? Ii sheegi kara baabuurka noocee ugu fadli badan dee? Maya, waxaynu leenahay mataqaanaa baabuur fidia, yani mataqaanaa adduunyadii markii yani wareerkaas un wey baabuur haddeer waxa ugu fadli badan say sheegaan baabuurka ugu fiican waa baabuur awal ciidanku isticmaali jiray, hamarka kaasaa ugu qaalisan, soo mogidin? Kama soo dhig marka afdalu markuubi waxaa ugu fadli badan aynu ka dhigno, ila waaqiceen ku sheekeynaynaay. Faraska waa ka bedelay, waxaa leenahay hamar baynu leenahay. Markaasaa la yidhi marka calayha, yani waxa weeye hamarkii yani dee yuqtalu rijaal, ragga lagu dili jiray waagii hore, dee dagaalka ayaa maaragtay lagu geli jiray mogta. Ama maaha hadda dee micnihii shil buu yani dadkii ulaynaya oo dadkii buu jiiraya. Gabagabadii marka, wa ama almankuuxu, wax la guursado miyaa buu yidhi. Afdalu mankuux lama dhihi karo, maxaa yeelay Sheekh Nuux hadalkiisii yani waxa weeye biyo kama daba dhibcaan wey, maxaa yeelay haween baa la guursadaa, ogaada. Marka waxa weeye hadalka waynu saxayna, afdal ma dhahayne, afcalu tafdiil ma gelina. Waxaa leedahay wa ama almankuuxu, waxa la guursado oo keliya, annisaa, dumar weeye, saasaynu leenahay. Haye, marka dumarkiina muxuu yidhi Cali bn Abi Taalib? Wuxuu yidhi marka dee guurkaasi dumarku waxa weeye arrin qosol badan wey, wa huwa mabaalun fii mabaalin, waa meesha laga kaajo oo meesha laga kaajo la geliyo wey. Wabillahi tawfiiq. Walaalayaal, marka adduunya waa sidaas. Yaa ayuha naasu dadow, ina wacd Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Wixii aan asiibay fa min Allahi, Ilahay xaggiisay ka ahaadeen, Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu iga abaalmariyo. Wixii aan ku gafayna fa min nafsii wa min ashaytaan, Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu ii dambi dhaafo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wajazakum Allahu khayra cala xusni istimaacikum.
للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري.